Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar badan lagu eedeeyey inay qorshe la'aan tagto madallada waaweyn ee caalamka, xilli dowladaha kale ay miiska soo saaraan ajandayaal u gaara dalalkooda iyo kuwa guud. Waxaana qorshe la'aantaasi ay Soomaaliya dhaxal siin jirtay inaysan wax muuqda kala soo laaban shirarka waaweyn ee caalamka. 4ta bisha soo aadan ee Sebtembar waxaa magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha ka dhici doona shirka madasha iskaashiga China iyo Afrika. Waa madal weyn oo isugu yimaadaan dowladda Shiinaha oo hadda ah isha dhaqaale ee ugu weyn caalamka iyo waddamada ku yaalla qaaradda Afrika marka laga reebo boqortooyada Iswatini. Shirka sagaalaad ee Afrika iyo Shiinaha ayaa ku soo aadaya iyadoo dalal badan oo Afrika ku yaalla ay wajahayaan rabshado ka dhashay dhaqaale xumada, sicir bararka cuntada, cadaalad xumada hoggaanka iyo shaqola'aanta dhallinyarada. Dalalka xiisadaha dhaqaaluhu ay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Shiinaha ayaa waayihii dambe kordhisay kaalmada ay siiso dalalka ku yaalla qaaradda Afrika iyo sidoo kale maalgashiga ay ku samaynayaan Afrika. Soomaaliya oo weli u baahan gacanqabasho caalami ah ayaa bilowday inay diyaariso wixii ay la tegi lahayd shirka China iyo Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa shalay xafiiskiisa ku qabtay shir heer wasiir ah oo ay Soomaaliya ku diyaarinayso wixii ay la tegi lahayd madasha China iyo Afrika. Arrimaha amniga, kobaca dhaqaalaha, tayada waxbarashada, biyaha, korontada iyo tiknolojiyadda ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay isku soo hadal qaadeen wasiiradan, kuwaas oo noqon kara mudnaanta Soomaaliya ee shirkan socon doona 4ta ilaa 6da Sebtembar. Midda xiisaha leh waa baraaruga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marar badan ayay muwaadiniinta Soomaalidu ku eedeeyeen dowladihii isaga dambeeyey xukunka Villa Soomaaliya inaanay wax qorshaha la tegin fagaarayaasha caalamka, taasina ay khasaaro ku noqotay qaranka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu u muuqdaa nin baraarugsan oo wax badan oo cusub la yimid, waxaana tillaabooyinka nuucan ay qurxinayaan hannaanka dowladeed ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale laga faa'iidi doono fikrada wax u gooya dowladnimada Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?